Somaliland u ururiyey Shirwac.
Heer Heer sarow, heer sarow awow, heer sarow awow, waxaan ku weydiiyey.
Haa. Anu raggasaan dhegaystaa inaad kuwa isaga dhegaystaa inaad
Heer sarow, maad maqlaysaa?
Warreer, ninkii wasiirka ahaan jiray hadda Shirwac ma garanaysaa, Diiriyo?
Saylici markuu leeyahay.
Diiriyo, ninkii Bahaar Bukar ma garanaysaa, mar wasiirka ahaan jiray, wasiirka qorsheynta?
Xaaji Shuqulow, soo dhowow.
Ah, isku soco, ku soco yaallo.
Heer sarow awow, waxaan ku Markuu leeyahay Saylici inaanu waxba tarayn maan ogeyn.
Codkaagu wuu hooseeyaa weliba.
14 sano fadhiyin inta shirweyne Kulmiyaa dhacay inta joogaa
Laba shir weynaan u malaynaya, soo ma?
Sayliciyaa u diiday inuu xisbiga qabsado, guddoomiye ka noqdo, xisbiga uu ku tartamo.
Inaad tolkii baa u diiday, inaad tolkii baa garab istaagi waayey. Waa tol la'aan, waa tol la'aan wey. Anigaba hadday
Muxuu yidhi ayaale?
Tolkay garab istaagi lahaayeen, Somaliland dhanba dhinaca kale intaan u rogaan ka dhigi lahaa dowlad
Maxaa tiri shirweynaha yaallow?
Shirweynayaa soo Saylici intii guddoomiyaha madaxweyne ku-xigeenka ahaa laba shirweyne dhicino Kulmiyey.
qaran.
Soo xisbiga qaybo qayb mu goosan kareen amba guddoomiyenimo kuma dagaalami kareen?
Wuu ku dagaalami karayay.
Soo isagoo guddoomiyaha Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Aw Cali isagoo ka koowaad haysta, soo Saylici ka afraad ma ogolaan in lagu tuuro?
Inkastoo lagu tartamay haddana.
Jabuutaawow, haddaad inagoo laami wada soconno 10,000 laamida ku aragno oon 10,000-ka anoo jeebadda iska gashtaad igu odhan weydo shantayda kunkeen, soo 10,000-ka bay iskama qaadanayaan.
Silici head horta mid fahma. Silici siyaasi ma yahay mise maaha?
May, maaha.
Muxuu yahay markaa?
Naan waxaan arkay Saylici nin Gadabuursiyo dantiisa wadin, siyaasina ahayn, han siyaasadna lahayn, laakiinse dantiisa shakhsigaa iskaga fadhiyay meesha.
Dee maya, taasi adaa warka dee. Warta waa aragtidaada gaarka ah.
14 sano xisbiga saameyn waan ku yeelan waayey.
Way meesha muxuu ku fadhiyey? Soo siyaasi ma ahayn?
Ayo.
Siyaasi mar kasta aragtidiisu ku hadlaa dee. Iminka arrintan uu sheegayo uu leeyahay Silici baa sidaa yidhi, heer sare cuskanayo. Silici waa siyaasi dee.
Waa aragti wey.
Waa aragti dee.
Eeg, eeg, mid baan eeg Jabuutaawi, midaan isla fahanno.
Waay.
Markaan ku jiro siyaasadda Somaliland, mar qarannimadan wax tarayaa, soo maan u shaqaynayaa, marna anaa taariikhdayda iyo siyaasaddayda dhisaya, marka saddexaad reeraynu nahoo dee dadkii iyo tolkii iyo deegaanadii waxbaan tarayaa, kolaan xataa laba siyaasi u soo saaro. Saylici 14 sano ku jiray madaxtooyada, xisbiga Kulmiye waxba kama dhex qabsan, awood siyaasadeed kuma dhex yeelin dowladda.
Hadda taa markaad eegto, taasi waa ta shakhsigiisa ku koobanaya, laakiin ka waxqabad ahaan anigu waxaan qabaa inuu Gadabuursigu la sinaaba, hadduusan isagu waxa weeyaan uusan wax dhaaminba, anigu aragtideeda.
Sidee ula sinaa yacni?
Iminka
Waxqabad wuu lahaa.
Waxqabad u lahaa baan yacni kuleeyahay. Xataa nin tulka guud isku wada buu ahaa.
Daahir Yaaliyo Saylici
Jufadiisa xataa war jufadiisa uu ka dhashay waa deeriyey niyow. Ta uu ka dhashay isagu ninkaasi uu deeriyey. Haddee Gadabuursiga kalu dhex u ahaa siyaasi muu soo saarin. Waa run, waxaan hadda lagu dhaliilayaa waa waxaan hadda ay dadku dowladnimada ka raadiyaan.
Nin Saylici xataa waxaan oran lahaa nin khatara inuu yahay.
Soo saaray Nadeero Cali Xaamud iyo dee Abubakar baa ka mid ahaa baa labadii meel siyaasiyiin uu soo saaray labadaaba soo saaray.
Dee hayno Nimankaas marka horeba niman bahasha ku jira bay haayeen dee oo laakiin
Kuma jira Cali Xaamud, isagun baa inoo keenay wasiir ku-xigeen ka dhigan kaga jiray siyaasadda.
Ayadda waxba nimanay walaalihii iyo dadka dowladda ku jira waxna iska haystaa marka horeba waxa weeyaan.
Maya, siyaasadda uu ku soo daray Nadeer kuwaaba tiri imika waa caadi.
Ha, laakiin dee ninkaas xataa jufadiisa ma hadda reerkiisa ma hadda magaca maxdaasay wadaagaan mooyaane. Marka dadku inta badan dowladnimada ninkaas wax lagu dhaliilaa waa runo oo waxaan hadda dadku dowladnimada ka raadiyaan ee inuu siyaasigu yacni au bahdiisa ama jufadiisa ama dadkiisa ama intiisa gaarka uu ururiyo.
Taa uu Saylici xisbi uu furi karay, uu samaysan karay.
Isagu.
Ha.
Midda Jabuutaawiyow eeg, Ayaanla uu sheegayay isagu. Waxa weeyaan horta Ayaanlow, midda dhiman een rabno inaan saxno ayaa ah inaad ninka siyaasiga ee Gadabuursi ee Somaliland joogaa wuxuu u baahan yahay garab. Siyaasiga waa la dhisaa.
Siyaasi tolkiiba aanay la socon inaadeer markaa ma sow ciddii meesha joogto uun markaas kama daba macaashi.
Mid labaad ku daro, waxaad ku dartaa siyaasi hor yaalla laagayana waa loo baahan yahay.
Dee haa, kaasina tol buu u baahan yahay inaadeer, in la garab istaago u baahan yahay. Aa baashu tolnimay doontay moogta, laakiin haddii aan anigiina aan Somaliland mar raba idhaahdo, haddana aan canaanto kii Somalilandta joogay, inaadeero anaa kale maxaan ninkan ma garab istaagay maalinna? Siyaasigu ila wuu shaqaynayaa, tiim buu u baahan yahay shaqada fuliya, wuxuu u baahan yahay dad uu sasabo, wuxuu u baahan yahay dad uu qanciyo, wuxuu u baahan yahay dad mashaariic ula yimaada ya.
Iyo lacag la bixinayo, lacagna waa in la horaa.
Sabab Haa, laakiin siyaasi aanay cidiba la socon inaadeer. Saylici 14-kii sanuu joogay wuxuu xiiqayba inaadeer, wuxuu xiiqayba. Aa reer tolkayo makaahi laydhaa halkan joogina dhammaan waxayba wada noqdeenba bud iyo toorri bay wada qaateenba. Marac faantuna ka daran, Maxamed Casahana qaar baaba bud iyo toorri sitayn adeer. Ya marka siyaasi intoo la dirsado laga hadhayo, war waa lala shaqeeyaa siyaasiga, waa lala shaqeeyaa. Ma taqaannaa, jaranjaray baashu leedahay. Waxaa la sameeyaa organizationno yaryar baa la sameeyaa oo ma taqaannaa arrimaha bulshada ka shaqeynaya. Structure waxaa la sameeyaa basic institutionska ka shaqeeya oo shacabka dhisa.
Dayna Xaashiba Diiriyo Iminka Habar Jeclaa xoog iyo feer yalaa kusoo saartay.
Ha. Markaa siyaasi aan tolkiiba wadanin adeerow waxba ma sheegayo moogta. Marka ha lala shaqeeyo siyaasiyiinta Gadabuursi. Daahir ayaa wakaa jooga, maalintii khudbaddii ugu dambaysuu Boorama ka jeediyey wuxuu yidhi: "War iska war haya," buu yidhi, "kiina baadiyaha jooga iyo ka magaalada xataa iskuma xidhna," buu ina yidhi. Inaad xasuusataan mooye.
Kelmadii baa Kelmadii baa runa. Axmed Ismaaciil Samatar maalintii uu khudbadeynayay, uu xisbiga ka sheekeynayay, wuxuu yidhi: "Wax ina mideeyaan jirin," buu yidhi, "dadkuna waa ina wax mideeyaan." Waa runtii. New siyaasaddu Afrika amba Somaliland amba Soomaalida iyo lacag iyo tol iyo garab kama baaha, iyo inaad khamaarto ood lacag hurto ku dagaalanta bahasha fadhiga waxba layskuma siinayo. Qaladkuna waa taa biyo iibi dhul iibi.
Anigu 5 sano ka hor baan anigu ka soo shaqeeyey mataqaan Somaliland waxaan ku uri qabsado oo siyaasad ahaan loo qabsado. 5 sano ka hor baan ka soo shaqeeyey, waa soo shaqeeyey, waa soo shaqeeyey, wax ila fahmaan waaye inaad yaan canaantaa markaa.
Wallahi waa loo qabsan karaa si fudud.
Ha, yaan canaantaa markaa? Ma waxaan ku canaantaa Isaaq markaa? Maya, Isaaq kuma canaananayo. Gadabuursi baa ila shaqeyn waaye. Isaaqu ma ila qolaa? Ila qola maaha, iyagba qolooyin kalay wadwataan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii rigaa ku salaamay.
Aan kaa qaada wax badan inaan soo dhawo.
Iyo Suldaan Cabdisaaq iyo heer sare iyo Jibutaawi iyo waxaan salaamaya abtigay Ayaale Boobe Yuusuf Ducaale.
Wax badan abti soo dhowow abti, aad baan kuu salaamaya, waan ku taaganaa.
Abti. Abti, suma fiicnid.
Nima ree Nima reer dalal baa ku dhalay niyo.
Aad iyo aad.
Abti, adaa meesha kuu soo qabsaday kama hadla moogta.
Waaye.
Cumar, waan kaa qaadanaya, soo dhow.
Haa abti, soo xaaladda ka waran?
Aad iyo aad baan abti wanaagsanay.
Deriyo waa ka aniga abtigay moogta.
Dalal baa ku dhalay inaadeer mise abti Buu ku yahay?
Haa. Wallaahi bilaahi talaahi ayaa kala dee.
Xadaaradii baa dhashay.
Libax maree dalal, Libax maree dalal baa ku dhalay.
Weliba waa abtigay. Abtigay Anay waa si anay weliba.
War maree dalal baa ku dhalay ugaas.
Haa.
Cumaamadii baa dhashay wallahi.
Cumaamada, cumaamada, cumaamada.
Okay.
Laakiin dayaalow, in badan baan kaa weyn anigu moogta.
Waa dhab.
Horta gurudambeys baad ahayd soo maaha?
Haa.
Wallahi waan garanaya si fiican.
Haa.
Si fiican, si fiican. In badan baan xaafadda iman jiray.
Abti, soo ma wanaagsan?
Oo fiican xaaladaada.
Aad iyo aad abti.
La xisaabtantaa gobolka Soomaalida.
Ulama xisaabtanto.
Walaahi gobolka Soomaalida la xisaabtantaa.
Dowlad ahaan bay ula xisaabtantaa.
Inaanay ula xisaabtan ba wallahi. Anigu soo nin Isaaqa ma yihi. Anigu soo Isaaq ma yihi.
Haa, ma Isaaq baad.
Soo 1000 goor ogaadeen iskumaanaan dhicin. Dee aniga dowladda ima timaado, kililka shanaad ima imaadaan.
Dee maytaa inaad iminka Isaaqu Itoobiya wuxuu qoran yahay kufaansiiyaan yaalle xuuleley baad aduu qoran tahay, anna beerar xuuleley baan qoranahoo Gibirka reeri bixinayaan waan kala duwannahay marka Itoobiya noqoto.
Sidaa kuu fahm, sidaa kuu fahm. Iminka Dacawaley dagaalkii ugu dambeeyey ma ka dhacay?
Lagu xidhay ma garanay ololu kasii horreeyey dhawaan ogaa 100-ka qof lagu dilay.
Kii Daahiriyaa la joogay, ma xasuusataa?
Ha.
Mar keliya kililka shanaad ma iman.
Dee ma xilliga federaalka xoogganaamaynaade.
Qabiil ahaan baa la iskula xisaabtamay.
Dee horta Imika waa xuduudii intaan aad tirinayso Etoobiya, xuduudka iyo socodka iyo waxaasoo dhan federaalka maamula sameed uu markaa dhulkan waxay ka dhaceen waa xuduud oo federaalka maamulaya.
Cabdirasaaq, meel kale ka fududahaban ayaan loo hayaa. Soo maanta nin reer Sheekh Isxaaq matid kilinka shanaad haddii qabiilo loo xisaabtamo, shirbeeleed ma ku dhex qabsan kartaa adoo Isaaqa?
Eeg, laba kala saar inaad
May horta ma ku qabsan kartaa inaad kala saari
Dee anaa kaaga jawaabayso.
Ha, ka jawaab su-aasha.
Waxaanan ugu qabsan Ilaahay keenay.
Waa in islaamayaa.
Kaawan kaa wax badan. Haye.
Hawshan iska wata dee.
Eeg, haye inaade, waxaa jirta hunaboyahan kuu sheego, maaha siyaasad furfuran siyaasadda Etoobiya, waa siyaasad aan shirbeeleed iyo dhaqdhaqaaq iyo waa dowladnimo xidhan oo meel keliya laga maamulo. La soco.
Lahaa qabiil ahaan baana loola macaamilaa.
Dee isug dee walaal yar sugaaye.
Maya, ku soco.
Iminka reeraha
Saudigii haddana lahaa qabiil ahaan baana loola
dee waxaan Dee laba kala saar haaye.
macaamilaa.
Iminka haddaan isku dhacno baan kuli ogaaday mar aan shir qabsado oon leeyahay waan cabanayaa oo Abiy Axmed amba Cagjar baan ka cabanaya, lagama ogola Etoobiya. Laakiinse reerkii ood wadaagta ahayd baa reer miyigii isdileen, waa ogaadeen meeshii madaxweyne ka yihi. La soco. Etoobiya, Cabdirasaaq, waxaan weydiiyey, ma dowladnimaa laygula xisaabtamayaa mise beelo beelo? Etoobiya waa beelo beelo waxaa loo xisaabtama, laakiinse beelo beelihiibaa santar meel keliya laga maamulaayo, qofka amarkaa diidana sharci laguma maamulay, madaxa laga jaraa.
Qoomiyad baa la xisaabtamaa inaad dee qoomiyadda Soomaali baa tahay dee.
Laakiinse Waa qoomiyad sarbeebane, laakiinse madaxaa la iska guraa, aayar baa la iska gowracaa. Inkastoo iminka daciiftay, waxba laysma weydiiyo, waayo ma lasoo
Marka inaad horta dee in Isaaq Etoobiya dhulkiisa wadooyina ma maraan, horumar badanna lagama qaban, Gadaguursiguna waa kadaalik, labadooduna cashuurta ugu badan baa laga guraa dhulkooga, ma garanaysa?
Cabdirasaaq,
Labada markaa inaynu ina Cagjar inagu wixii aynu xaq ugu leenahay weydiisano.
dee Ogaadeenku taa kama gardarna Gadabuursiya Isaaqa. Gadabuursina Booramuu ku wada yaacay, Isaaqna Hargeysa Burciis ku shubay.
Dee sidii aynu wax uga soo ka shaqayn lahaa iminka oon aynu u hadli lahayn dadkan kilinka jooga iyagu hadli karna dee baqanaya.
Isaaqa iyo Gadabuurs, Isaaq iyo Gadabuursigu kuwan kasoo yaacay un Booramiyo Hargeysa, xataa madaxweynimo kuma tartamaan, waxba ma doonaan, laakiinse waa la qabsan karaa. Oo adu yaad u codaynaysa, Cabdirasaaqow?
In adeerka yaa sharaxan u codaynaya oo federaalka u sharaxan oo xisbigii iska soo sharaxay oromadan u codaynayna haddii alla idmo marka.
Federaalka Gadabuursiga imsaa u fadhiya?
Deria.
Maya.
Deria.
Sultan Cabdirasaaq.
Deria, doorashadii hadda waa lagu jiraaba, olole baa socday, inagu maxaan Etoobiya uga gaabinaan olole
Haye, eeg. Eeg maya, doorashadu waa sax, laakiin waxay naga xaniban oo inaga laalan degmada Harowo xildhibaanadeedii 12 xildhibaan inaan hadda yeelanay ahayd. Dambalna waxaad moodaa in siyaasad ahaan laynooga badsaday oo hal xildhibaan keliya inoo jooga.
Oo soo Maalin dhaweyd in degmo
Habar Cabdallah.
Dambal dambal Deria, dambal xalay baan waraysto, laba laba loo kala qaataa inaga ninka federaalka tega iyo ka ku hadhaya degmada iyo maayarka, saddexaaba inaga qaadanay iyo Ciisana labu qaataa.
laydiin magacaabay soo laguma
Okay, markaa ka federaalka inoo labaynaya.
Federaalka labaynaya waa saasaa loo kala qaataa. Laakiin
Waa la isku bedbedelaa, Cabdirasaaq.
Oo kaalaya.
Degmadan
Cabdirasaaq, Cabdirasaaq, beri dhaweyd maan degmo laydiin magacaabin Gadabuursiga, maan degmo lasiin beri dhaweyd?
Waa Harawo tahay dee waa
Waayo, waxay ahayd maamul magaalo.
May maamul magaaliyo.
Midda kale, Deriya,